Kulanti waano wanaagsan dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo meel walbo oo caalamka inka daysadooyan siin salaami, anoo ah Mukhtaar America. Waa mar kale iyo barnaamijkan SBTV markaasi oo ninka ka barnaad jirtan anaga si inka targalni aqoomintii markaasi oo yatiiminta haayan ku sugnayn haryaashaas qaxootiga ee Kaakuma ee dalkaasi to Kenya may kusu kordhiisimi waaye. Daawadayaal, hadal horaanba markaasi isinka sheegi bulshada meel walbo qaab walbi markaasi inka taabadi. Haddaba wixiise ku kordhiisimaya rabna dadweynaha in anaga hal ilama markaasayto la qaybsano. Horta anka horeen awalan may aad iyo aad anka mahad celiye dadka ka qayb qaaday yatiimiintaanayto in ayaga markaa anfadiyo ama gacanka jeysado, at least markii wixii USA markaas Ilaahay ka sagaadi Allaha ka dhika. Yaa anka mahad celiye mase kooba koro koley, laakiin weliya markaa su'aal meela yaala wal dadkan ka filanya meela sii malajeyna, balse dad yaa hal ilama markaasay wala ka dhiibadi, sida haddana oo sideertii warbixinta markaasay Suldaan Cali insu gudbi, hal quusa la sheegay in ayaga markaasay wal iska qaadan iyo sidoo qof kale qoyskoo kale ayagana wal weyn ma aha, laakiin qoyskaasaa la sheegay ilaa lacag $60 inaa iska qaadan iyo qoys kalena ayagana $30 iska qaadan. Haddaba weli markaa malisha i bixiina warar kalena si ideeroyan in markaa dad kale oo markaasay kusugan yahan ee Kansas, Missouri in ayagana anka targaleen, balse lacagihii qaabkii markaasi ayaga andaranayaa qaab oo markaasayto oo qaldan naga tee la sheegi. Dadweynaha qiimaha qaayaa leh ee fadlan may jecel yahay qof walbo muuqaalka daysadow, fadlan sidii aan markaasi walkiinka sheego oo keliya dadkaasi walanka ka hagaaji. Hal been ayaa bulshada ka dhex wareegoyta waana si ideerti, taasoo ah markaa su'aal meeli yaalaya may ate ilmaha nayto may lasa sheegay in yacni Ilaahay kinroonye la deersii yoba manan lan dhisi oo yacni bulshada yacni mar horeba macnaha kusu kordhiisanti. Haddaba arrinta taasay meela yaala may waaye wala kama jiraan. Haddii jiraytan waa ilmo kale oo gaar oo awoomiin ah oo markaasay lanka targali oo in yacni la caawiyo, balse wal hataa naftarsho ilmahaasay ka filanayti ma ahayna way daawadayaal. Haddaba su'aali meela yaalaya may ata way. Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV, markaa subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo. Waa Mukhtaar America.
Waa loor bariis waaye. Marka saas ogaada, iyo 5 kiilo oo baasta waaye. Marka insha Allah tacaala saasaa macnaha lacagta aad soo dhiibteen saasaa macnaha u qaybinoyaa. Kuwii kaleeto, agoomaha kaleeto aan rabo haddana inaan gaarsiiyo loor bariis iyo 5 kiilo baasta haddana uu haya agoomaha kaleeto ay kala daran yihiin, kuwaasaan rabaa inaan u qaybiyo. Ilmahan walaalahoodu way maqan yihiin, waxay jiraan dugsiga. Marka kuwaan laan kusoo gaaray, alaabtana ayagaan ku wareejiyey, $5na gacantaan ka saaray. Aawe shanta dollar? Hay u du'ay, u du'ay. Khayr Ilaah idin siiyo. Gurigan inoo daran, gurigan xalito roobaa noo da'ay.
Guryaha noo daran, xali roob noo da'ay, roobka ta guryaha noo soo gali, guryaha noo dhisano.
Haddii Ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Hay waa idin salaamaya koleeto, anigoo ah Suldaan Cali Maxamed Madhaame ee ku magac dheer Ali Ethiopia, kusoo hadlaya kaamka Kakuma. Koleeto alaabtii laysoo dhiibay, lacagtii waxay ahayd $90 ahayd. Marka $90 waxaan sameeyey laba loor bariis iyo kartoon baasta iyo $10 oo qudaar ahaan ama kala goosar ahaan ay ku qayb, macna ay kusoo gataan ayaan u qaybiye. $5 intaan sii iyo hal loor bariis ah iyo 5 kiilo baasta ah. Marka insha Allah tacaala ilmaha agoomanka waa kuwana, ilmaha agoomanka waa kuwana. Kuwii kaleeto waxay jiraan dugsiga insha Allah tacaala. Hooyadeyna waa tanaa. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa soo dhiibtay laba maama iyo hal gabar, maama iyo gabadheeda iyo hal maama oo gaar ah. Iyadana waxay kusoo darsadeen $30. Maamadii iyo gabadhiina sidii oo kale waxay kusoo darsadeen kaalintooda sida aan kuu sheegay $90. Marka insha Allah tacaala waxaan kusoo gaaday laba loor oo bariis ah Iyo hal kartoon oo muxuu ahaa oo baasta ah.
Walaalayaal muslimiinka oo Maraykan jiraan kulligii siin salaami, siin salaami, cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay siin siiyo. Mugo alxamdu alshukru mayka macadiye wali oonay la insa dhiibi aragi waako raashinki oo suldaanka insheeni raashinka waako. Alxamdulillah, maasha Allah, maasha Allah. Oo suldaan mugo ani wereeri isingna garabkin Ilaahay galo, isingna Ilaahay siin kaalmeyo. Meeli waxaan ka bahi ka badan shee oo anqaad karayna isingna Ilaahay siin sehelo. Walaalayaalkay muslimiinka saas sinku tuuga, Ilaahayna siin bariye. Alxamdu alshukru. Oo suldaanka ani wereeri sababta ilmo agoon haysida mininkayna saan haaladis ay mugo mayba insa qalqaali, mayba insa qalqaali raashinka. Alxamdulillah, mugo wal aamaw mahayayne. Alxamdu alshukru sin mahadiyoy. Hadaba ogeega isin walaalayaalkay muslimiinka wal la insa dhiibi oo ani aamaw goosaarkana waako la isii goosaarka haysida. Ehe, mininkayna silan haaladay aragoytan way halay hataa roob qubi, roob inti qubi ani wereeri suldaanka kun jeera mobile ngali walaalo ani saa rafaadsan ama mininka kooya ani iyo ilmooga inti roobkan ku deegaw waako mininka saan welwelsan ani geega haddii dhiyo ilmoogay dhaafo ilmoogay aawla-aan ean haddii ani geega dhiyona dhaafona murugta mininkan la ihaysida walkale mee kaakuma may kuhunya roob haddii quwa oo minin haysidayni. Walaalayaalkay, alxamdu alshukru, isingna masin ogyo haaladin Ilaahay ogye meeli isingna oonay walka biyoytana Ilaahay sin kabo, laakiin may sin tuugoy Ilaahayna garabkin Allah galo mininkan le daraadis saas le sin tuugoy walkale misin tuugoy. Walaalayaalkay eteena Ilaahayna sin caabiyo, Ilaahayna kor sin qaado, saas le sin tuugoy.
Amiin, amiin, amiin.
Aamiin.
Marka daawadayaal, wararka been abuurka markaa bulshada la kuwadaya may ka mid ate runtii aramaha NATO aramo oo markaasi oo bulshada eed iyo eed naftarkay markii la iinka sheegay la yaabiya nagati, taasoo ah in caruurta NATO markaa kusugan yahan xeryaashaas qaxootiga ee Kaakuma mar horeba manin lan dhisay, sababaha ay hadda markaa baahidan wiin hadda le koyti mayway may dhahay ana ahaantay fikrad ahaantay markii ana ka dhiibado. Runtii ninkan meelan hadda isinka daysadoytan waa nin mas-uul ah sidan la socotaan. Ma maleeyow in yacni meelo qaar intiis iska seedo oo caruur maana dadow iska qaado iska masawaro oo yacni iska dhaho maana ilmo caawinaad aan baahan yana aqoon yaan way markaasay in minan lan dhisoo lan baahan taasay ana markaa ma ila fududa madaasay, waayo nin sharaftis markaa saas sahal sahal oo iskaga dhedheelo on dunyada ma jirto madaa sidii jecel cinooga yariiska eba yatiinka eba ayaa arrimaha noocaasay toosa ka jeedaso. Marka arrintan ayaa markaasay ka cabire in waxyaabahaasi wax kama jiraan haddii dhiidina taas la kiyaabe, balse caruur badan ma aha jiran Kakuma intaasoo qofood oo markaasay kala dhib badan yahay, balse Kakuma le hataa maaha, adduun weynaha dhan ayaa dhibaato ka jirta, balse aruurahan waa aruuraha markaasayto eed iyo eed oo anka dhibaato badan yahan hadda hertan la sheegoy way. Hadda halayto oo kale roob xun hees hun indayaay roobkiisa hun indayaaye markaas Ilaahay kiiroonya Suldaan Caliya telefoon markaa khadadka ka wareejiyaay oo dadweynaha bandhikooylaya. Walaalayaal, ilmihii ya rafaadsanyan wal ana dhahaw male mininkayna ana ilmoogayba ma oo badanyan. Marka ilmahan mininkan dhisa, mininkan halan dhiso. Marka arrimaha noocaas oo kale yaa iska jiraan walaalayaal. Mararka qaar markii ada mas-uul ada ata Ilaahay mas-uul koo dhiko oo yacni dadweynaha ama shacabka mas-uulkiinka dhikadan ceeb ayaaba ka daba taaganta waaye, waayo adiga way lacag meelka halaas male, cid mishaarkiin qoroyta ma jirto ya hasii ahaato dadkii markaasay kubunbuuniina markaasay garabka ayaa ka shaldheeradan. Arrimaha noocaas oo kale mayle ka tilmaami kore waa nasiib daro masiibo wayaab dhah kuraade waaye. Runtii dadweynaha qiimaha qaayaa leh oo sharafta badan meel walba oo caalamka ku sugan yahan, fadlan may hanuun muhiim ate qofkan markaan anta ka dhibaataysan waa qof adiga naftarkaa beri kamaalan walkiin daafac koro oo walkiin tar kuraada way andhato ilmoogay le maana wal intar kuraadan ilmaha kale oo dadow oo maalintan iriidiya wal adan qabatina maalin maalmahan kamid ee walba kiin qabada koran. Balse su'aali meeli yaala may waaye ilmihiiya marka taageera ma helooyan, hay-ad oo toos markaasay inka ololeyees oo unroroorayan mahaayan, dhibaatana mar walbisa naqnaqada korte. Hadeertan markaasay Suldaan Cali aad argoytan meelasay oo hadda fadhi dadka markaasay oo lacagihii oo deegta gadaala damba marka iska aruuriyeen dhiibidan ayaa markaa ilmihii Iyo maana iska day kuwa inka taag daranyan oo markaasay inka dhibaataysanyan iyo markaasay injeey in asaga raashin sangado raashin. Marka lacag 200 oo kale deertay, $200 may kaga wada kor markaasayto manin maka dhisi kor kastay aruuro badan yan. Marka may lan baahan yahay dadweynaha community in asaga qofka isxilqaamo ayaa lan baahan yahay kastay. Bal haddii ka waran Ilaahay kiiroonye la dhaho by state halahaas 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 iska qaado wal wii maaha waxaan kastay weni habeenkii inta badan ololay jireen oo roroori jireen oo eed iyo eedan ka qayb qaadada jireen wixii markaasayto iyo aragan oo ka damqada jiran oo TV ka aragan weyna dadkaasi inta ka been. Marka may lan baahan yahay dadka noocaasayto oo kale in mar walbo arrimahan dardargeliyan dadka noocaas markaasay howlahaasay wadaan. May la fadooyo qof walbo taageeri jiray asagana taageeradiis ina sii badiyo oo lama jibaaro. Marka runtii daawadayaal, hal arrin yaa markaasay haysadaan Mukhtaar ahaantay oo naftarkay taabatay markii barnaamijyada noocan anaga fakiyow oo stuudiyaha ka fakiyow, runtii dad oo caddaan ah oo maanaa indhaladii dalkan Maraykankiya howlahan marka kaamarada iyo farsamada hegshiya waxooga war inka caawiyooyo may dhehena, Mukhtaar, markii barnaamijyada noocan xasaasiga ah ada baahiyoyta communitygin indhamalayan miya oo maka damqadooyan miya in arrimaha noocan oo kale ina ayaga wala ka jeysadan? Runtii ana may dhahay communitygayna dad oo markaasayto oo mar walbo jecel yan way ina ka qayb qaadaan bulshada, balse xoogaho yar may jirtay qofka kalsooni dare oo yaa ka dhex jirtay isdhahay, balse jecelya ama aan dhehe jecelyan in ayaga bulshadiyo meel walbo ayaga kaliidsanyan in ayaga yacni kasafeen oo tixgeliyan. Haddaba marka may dhahay waxaan runtii mar badan sanaknagadan ay dhahay kastay mar badan iyo TV sakanaknagadan wana ka hadaloyto taas ma anishe may dareen inka jira dhahay in sidii la fadaayay baahada mal intaroyo. Runtii fahami koraadasan arrimaha meelas yaalan daawada yaala, balse may dhahay runtii adduun weynaha aan mararka qaar may dhahay liyaabay leeta dhahay dadaa macnaha milyanyaal dollar jeebka macnaha anka jira oo meel walba iska maree may suubsadee kana suubsadee dhehe. Marka qofka noocan oo kale dhibaataysanya maba arago miya ya islay kasteed oo maba Ilaahay tusiyoba miya, waaba ankaarta amaba malay ama ho antaxaanka adduunyada ayaaba kamid ata miya usla kamarsiyooyba ina asaga dadka dhibaataysanyan oo asaga camal eh oo shalay usuba saas ahaad jiri oo hadda maanta saan ayan usuba an aragna keliya fiiriyo wixii markas usu dantis ee keliya lacagihiisna al ultimana in asaga katawa doonyo. Bal dadka noocaasay ma araga kora miya? Markaan cadaanka arrimahaasayto aan agnagi runtii su'aalahay inka jawaab waaye, waayo may dareemay su'aali asaga i warsadii tolla wiin in asaga naftarshaa warsadii. So marka runtii daawadayaal, arrimahaneeto waa arrimaha xasaasi. Runtii maylan baahan yahay hadda maalintan iriidiya dadka aan duunweynaha ku noolyan hataa kii Kakuma rooga hata kasagabo maanta la shaldhaanya kastay dada may jira businessyaalyaal shal furan yan higa. Runtii dadka noocaas oo kale hataa maylan baahan yahay taageero yar garab ina wal iska aruuriyan keliya aan sugna dadkan qurbaha roogan. Marka dadkan qurbaha roogan markii dadka oo dhibaataysan inta badan istaakuleeyoyan oo isgarab qabadooyan iyo aragan may balakiyaabayna iyo kamasiiran amaba dhahan maanama amaba dhiirigelin kala qorshe ku kor muuqnaato amaba ka dhalato may la kiyaaba in arrimihiina oo ayagana qayb liwax leh ayaga ka jeysadaan, balse may la kiyaabada ilaa hadda muuqanta dadka in ayaga isxildhaaman sidan la socotan qofka asaga isxildhaame. Anaga hadda marka barnaamijkan mar walba maysan ka naqnaqoy adi dadka walan qabada korto maayin nin cadaan ama qof kale hay'ad wal inku sugto fahanti madaa doogay. Marka may lan baahan yahay ada sember horta macnaha wal nistarbaad dadka kale haki aragan markaad sad. So marka adiga is-aabiyaas way dadkan adig ka sheegdo kastay caruurtan haddii aragoytan dugsiyo meel dhahay sidan aa kuroon haddii roob kooyo meel walka baradaayan male macalinka yoo boctis darsadi ardaydan dhar la'aan ayan Ilaahay kiiro uniform ma qaban. Dad badan oo arrimahan oo eed iyo eed intaa kuleeyo ama taageliyo waa jira. Runtii barnaamijyadan horta hal iyo lamaba maba ahaba mar badan sakanakanaagadan TV-ga maalintan haddii dada la aabiyo la dhaho intaasoo kumanaad iyo aawanaan aan baahanta, laakiin su'aala meel yaala may waaye marba baahada markaasay yaalo walaalayaal in la dhiirigeliyo oo banaanka lasa dhiko muhiimadda taas way. Marka insha Allahu tacaala Ninkaasi adaanka may dhahay, wallaahi ana naftarkay may jeclaad lahay ma daysid koro dhay in ana ka qayb qaado yaa jecelya, mayna Ilaahay ku tuugay inaas naftarshe markaasay garab in asaga ka jeysad doonya. Ninkii adaanka ahay oo markaasay diin muslum ahaan sheegadoynaya ko ka damqaday walaagan ka yaabi. Marka adigoo muslum ato salaad tukudoyta oo marka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam ada dhahoyta, may war ka roogi waay oo walaagan ada aragoy isku mootiyaas le kastay. Marka waxaasayto lakafaylayo daawadayaal. Marka sadaqada lasiin sheego dhan walbi ka bahaasa hasii ahaato muuqaalkan haddaad ka hadalooy hataa haddii aad qofka walaalka in share garayto nafta dhiya sadaqa king ay oo in sheegto, bal fiiri, an walka jeysad waayo tabarta in diidi, bal adana ila fiiri, ma ila kiyaaba in asaga 10-ka dollar macnaha jeebya kasabo taas naftar iyo sadaqa mee haddii aad an weelnen usa dhiib faday ma deer fadnama sooma. Laakiin dhibka jira may way walaagi dhibka jira dadkayna maba ina sheeganba, maba rabanba inaa qofka kala deersiyan, sababta eh haasidlima ba ka eta miya musheekor Ilaahay kiiroonya moosh wixii ka eta ana ku wareeri iyo hadda walba ma ka tilmaami karo. Balse laakiin su'aal meelayaala sanaq nagate may ete anaga dhibkayna markii anaga ka hadalaana wixii anaga nin dan eh haddii anaga safakiino waay dadweynaha oo insheergaray waasinyan walaalasho indeersi waasinyan. Su'aalas waa su'aal taaganta dhalinyarta iyo waalidiinta iyo kulli maamooyinkii odayaashii arrintan inyaal. Haddaba barnaamijyada noocan oo kale mar walba aan fakiyo amaba TV-ga laka fakiyo maylan baahanya idinka in idinka dhiirigeliyadan oo dadkiin walaalogin deersidan. Intaasaa markaa daawadayaal siin ku codsadaana waana ka dheeraday aramaan hal iyo inta lama ma aha oo lakasoo koobi karo. Dadka ka qayb qaadeen mar kale iyo mayle halka qayb qaado aadan ka mahadsantan intii qofood oo ka qayb qaadatay, balse wixii sidii la fadaayay ma nagana mayna jecel yahay Suldaan Ali argoytan oo saan ooyo hadda argoytan marka TV dadkan walla kiyaawo way waxaan wallaahi bilay masiibiya dhahaan kastay ninkoo wiinow marka TV horta saan ku ooyo wal oo yacni oo nagad kore wal oo iska sahal ay oo yacni wal been iska nagad kore waa maya ma nagada kore. Dadka markaasay bulshada macnaa beenta ka dhex wadwada may Ilaahay ku tuugay dadka noocaasayta oo kale in ayaga runta Ilaahay tusiyo oo wixii markaasay dhabta ah meelayaal insha Allahu tacaala. Dhibaatada tan aragoytan dhibaato oo markaa dadkayna samarkadan wey ana Mukhtaar ayaa taas markadii saaray waxaan wal oo markaasay oo inta hadda la iskala dhaxawle maaha inta qofooda America processku koyti dhibaatadan samaren ogyaan kastay. Waayo qaxootiga bilaawsha ilaa al'aana yaa la socdo wixii meel ka dhiyaay la socda. That's why ama sidaas dartiya mar walbo dadkayna markaasay in lana hala caawiyo waxyaabahanayto wal oo xasaasi ah way wal oo inta laku koob karo maaha. Fadlan aan fiirido keliya hortale ee day gadaala dadkii koo dambeeyan, waayo may la kiyaabay ada noloshada naftarka moogta wali kin dambeey doon maay dhe tan waa anduunyo. Haddaba insha Allahu tacaala dadweynaha qiimaha qaaya leh oo idaysada oo barnaamijkaneeto eed iyo eed intixgeliyaayan oo jecelyan ayaa markaasi may kocodsadee. Fadlan aad baan ka mahadsantaan daawashada wanaagsan oo markaasay i daawadoytan oo ila jecelan in idinka bulshadiina la wadaagtan amaba walka darsatan. Mar kale iyo may dhaha lahaay qof walbo su'aal arrimahaneyd oo ka qabo si toos SBTV aan las hariiro ama Suldaan Cali. Fadlan barnaamijyada nin kasta oo macnaha maska baahiyooyo, qof kastoo marka baahiyooyo may ka horeyta horta qofka markaasi adiga hadda kii muuqan inaa la hariirto kooti adheto bal anigi dadkan intaana la rabaayay inta inku toosiye waxaas adila kooraaw isxilqaan. Fadlan adigoo markaasi arrintaasi barnaamijkaasayto markaasi oo nin kala qayb qaadadaas walaalayaalka iyo dhammaan adduun weynaha meel walbo oo laga shalnoolya may jecel yahay arrimahanayto oo sanaqnagadan in ayaga la tixgeliyo oo markaasi horor lan dardargeliyo oo markaa la ka qayb qaado insha Allahu tacaala. Bulshada qiimaha qaayaa leh dhammaan meel walbo idinka daysadoytan markaasayto maysin leeyahay barnaamijkanayto iyo barnaamijyada kale oo markaasi dalkayna hooyo ee Soomaaliya oo markaasi xasaasiga oo kus gudbi jirnayba in idinka ka qayb qaado doontan hab iyo habba sidii markaasi siinku fudusto iyo markaasi inka qayb qaado doontan. May dhahayana A e B e C way. Marka kow, lama, saddex sidii markaasi insha dhib winyan ayaa markaa jecel in idinka ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii fikrad iyo warka markaasi aad aragoytana hoos markaasi ninka qor wixii oo markaasi maskanta ka jira insha Allahu tacaala. Marka may lee haddii Ilaahay raali ka nagado sidaas iyo nabadgelyo dhammaan inta qofooda markaasi idaysadoyta.